Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagi doono sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update kusoo qaadan doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda sida rasmiga loogu kala baxay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada kubadda cagta oo idil waxaa haystaan gabdhaha Ingiriiska kadib markuu guuleysteen koobka qaramada Yurub oo ay martigeliyeen. Ciyaartay finalkan waxay dabcan 2 gool hal kaga qaadeen gabdhaha Jarmalka. Kulan xiiso badnaa oo la isku xiiqay, sidoo kale laisla aaday extra time. Ingiriiska waxay kaga dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, rag iyo dumarba waa markii ugu horeystaan iyo sanadii 1966dii oo ay ku guuleystaan koob caalami ah. Gabadha lagu magacaabo Joelle Kelly oo bedel kusoo gashay kulankan kana tirsan kooxda Man City ayaa koob ku qaaday gabdhaha Ingiriiska. Ciyaar noqotay tan dabcan lagu daawasho badnaa ebed taariikh ahaan oo koob Yurub ah, rag iyo dumar ha noqdaan. Waxaana ciyaartan dabcan usoo daawasho tageen 87,192 oo qofood ayaa dabcan soo galeen garoonka caanka ee Wembley Stadium. Sidoo kalena kulankan iskoorka wuxuu ka jebiyey kulankii ahaa finaalihii 1964tii finalkii dhexmaray, saaxiibada qiimaha badan, Midowgii Soviet iyo Spain oo dabcan 79,115 taageera soo galeen garoonka caanka ee Stadio Santiago Bernabeu. Saa darteed mar gabdhahan iskoor ayay dhigeen daawashada markay noqotay Ingiriiska sida laisugu soo baxay. Saa darteed marka ugu dambeyntii Ingiriiska koob caalamiya qaadeen, rag iyo dumar. Sidoo kalena markii laga soo tagay Joelle Kelly oo guusha siisay, waxaa kaloo ciwaanka qaadat gabadha lagu magacaabo Ella Toone oo Manchester United weerar kaga ciyaarto, taasoo dabcan gool kale Ingiriiska shabaq u gaarsiisay. Inkastoo Jarmalka physical strong yihiin oo jir ahaan loo geli karin, sidoo kalena awood badan yihiin, haddana ugu dambeyntii adkaysigoodii awooddii ay ku haysteen ciyaaraha Yurub waxaa soo idlayeen hablaha Ingiriiska. Waana markii ugu horreysay taariikh ahaan gabdhaha Jarmalka ciyaar final ah koobkan laga qaado. Taariikh ahaana Jarmalka ayagaa ugu badan hanashada tartanka markay noqoto, ayuu ku guuleysteen sideed jeer. Sidoo kale dabcan gabdhaha Ingiriiskan waxay u tahay markii ugu horreysay taariikh ahaan oo ay koobkan ku guuleystaan. Waxay sameeyeen taariikh caalami ah. Gabdhaha Norway laba jeer ay qaadeen, kuwa Sweden iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Holland min hal jeer ay ku guuleysteen. Marka Ingiriiska gabdhahooda waxay noqday history makers, taariikh ayay sameeyeen marba haddii ku guuleysteen koobka qarma Yurub. Sidoo kaleetan dabcan ay noqdeen kuwii ugu horreeyay oo dabcan Ingiriis oo koob caalamiga qaadaan tartamada caalamiga ah, rag iyo dumar, tan iyo sanadii 1966dii. Ciwaanada kale ee kubadda cagta la hadlaya waxaa qeybka ee Paris Saint-Germain ayaa xilli ciyaareedka guul ku daafurteen kadib markii 4 gool 0 kaga qaadeen tartanka loo yaqaano Trophée des Champions ama French Super Cup naadiga Nantes. Ciyaar dabcan Neymar uu baashaalay maadaama laba jeer shabaq uu gaaray. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ogaada ninka odaga hogaamiye Messi asigana shabaq ayuu gaaray, halka sidoo kale Sergio Ramos asigana shabaq uu gaaray. Weliba Leo ciyaartan wuxuu ku daafuray laad xur ayuu ku daafuray kulankan lagu ciyaaray dhankaasi dabcan Tel Aviv ee gudaha Israa'iil. Waxay u ahayd kooxda Paris Saint-Germain markay sagaarada ku guuleysteen 10-ka xilli ciyaareed ugu dambeysay Super Cup-ka dabcan la dhigay gudaha Faransiiska, ayadoo xilli ciyaareedka hore kooxda Lille ka qaaday. Saa darteed marka Messi, Ramos iyo Neymar waa baashaaleen, sidoo kalena koobka ayay gacanta ku dhigeen. Tababaraha cusub Paris Saint-Germain Christophe Galtier wuxuu ku farxay guusha kooxdiisa ay ku daafuratay. Haddii aan fiirino ciyaaraha saaxiibtinimo la ciyaaray, kooxda Liverpool ayaa kulan baashaal la ciyaaray naadiga Strasbourg, waxaana looga badiyay 3 gool 0. Ciyaar Klopp iyo kooxiisa lagu baashaal, laakiin inta badan shaxda koowaad Klopp ma uusan ciyaarsiinin, maadaama saaxiibada qiimo badan uu ka fikirayo English Premier League bilaaban doon. Wuxuu ciyaarsiiyey xidigaha u baahan inay helaan daqiiqada ku filan. Waxaa qeybka ciyaartooyda caanka soo qaadan karna kulankan gudaha garoonka soo galeen sida Joe Gomez oo kaleeto, Ibrahima Konate, James Milner, Harvey Elliott iyo Fabio Carvalho ayaa dabcan ugu madax roonayeen xidigaha dabcan kulankan lagu soo bilaabay, halka dhammaan xidigaha kale kooxda Liverpool ku lug yeeshaan tartankii FA Community Shield oo inta badan daqiiqadaha ugu badan ciyaareen kulanka ma aysan kasoo muuqan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda AC Milan ayagana waxay iska wataan tijaabada kulankooda ugu dambeyn. Waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Olympique Marseille. Ciyaar dabcan ciwaanka uu qaatay Junior Messias, Brazilian garbaha ka duula, kulankan shabaqan ugu gaaray. Sidoo kale tan asiga caawiya goolka Olivier Giroud shabaq koobsaday. Giroud wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Rossoneri waa difaacadayaasha horyaalka Talyaaniga, saa darteed ciyaaraha pre-seasonka baashaalkooda wataan. Waxaa u xigi doona kulan saaxiibtinimo la ciyaari doonaa kooxda Vicenza 6da bishan Agosto bilow ah, kadibna horyaalka waxay ku daafuran doonaa 13-ka Agosto. Kulankooda ugu horreeya kooxda Udinese ayaa la ciyaari doonaa. Saa darteed marka kooxda Stefano Pioli hogaamiyo waqti fiican ayay ku jiraan. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka transferka arrimaha suuqa kooban kuwooda ugu dambeeya la hadalhayo. Waxaan soo qaadan karna kooxdii Juventus la sheegay marka inay ka quusan rabta ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolo Zaniolo, kaasoo Roma qadka dhexe kaga ciyaara, waxayna haatan u wacdeen ciyaaryahan garbaha ka duulay kooxda Spezia ka tirsan Daniele Verde, kaasoo dabcan uu dalbaday macalinka lagu magacaabo Max Allegri in xidigan loo keeno. Waa 26 jirtay wanaagsan, kaasoo xilli ciyaareedka hore waqti fiican qaatay maadaama sideed gool shabaq uu gaarsiiyey, lix caawin ugu sameeyey. Sidoo kalena Daniele Verde wuxuu diyaar u yahay kooxdii Juventus inuu ku biiro. Ciyaaryahankana Juve qiimo ahaan waxay ku heli kartaa 5 milyan ilaa 10 milyan oo euro. Marka Juventus business ka go-an maadaama lagu adkeynaa Zaniolo oo Roma ka tirsan, waxay markaan doonteen ninka lagu magacaabo Daniele Verde.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Cesc Fabregas ayaa dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga soo gaaray maanta Isniine si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna wuxuu ku biiraa kooxda Como asigoo dabcan qalin ku dugaya heshiis gaaray ilaa Juun 2024. Legendigan wuxuu ka imaaday kooxda AS Monaco oo qandaraaskiisa uu ka dhacay. Dhinaca kale, sheekooyinka transferka waxaa qaybka tababaraha kooxda Leicester Brendan Rodgers ayaa mar kale ku celiyay ciyaaraankiisa muhiimka lagu magacaabo Wesley Fofana inuusan kooxda ka tagin, xilli dabcan la hadalaya ciyaaraanka naadiga inuu ka tagayo. Sidoo kale Rodgers wuxuu sheegay Youri Tielemans isaga dabcan kooxda inuu sii joogayo oo ilaa hadda aysan jirin dalab rasmi uu soo gaaray kooxdiisa Leicester. Dhinaca kale wuxuu xaqiijiyay Kasper Schmeichel inuu kooxda ka tagayo maadaama dhankaasi French Ligue 1 dalab uu ka helay. Si kastaba ahaatee, Rodgers wuxuu leeyahay Leicester City waxay ku jirtaa xaalad adag maadaama naadigan dhaqaale xumo haysto, laakiin wuxuu leeyahay Wesley Fofana waxaa naga go-an kooxda inuu sii joogo xilli ciyaaraankan baadigoob ugu jirto kooxda Chelsea. Dhinaca kale, wiilka Arsenal iskale lagu magacaabo Folarin Balogun asigana wuxuu ku biirayaa kooxda lagu magacaabo Reims oo dhankaasi French Ligue 1 ciyaarto, waxaana lagu siinaa amaah asagoo la joogi doona ilaa xagaaga dambe June 2023. Folarin Balogun wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda mustaqbalka fiican leh, laakiin Arteta kursiga keed kuma sii hayn karo. Sidaa darteed kooxda Reims ayuu tijaabo caafimaad u maraya si uu toos ugu biiro, amaah ay ku qaadanayaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Everton ayaa dabcan ku dhow qaadashada Idris Gaya oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Paris Saint-Germain toddobaadkan gudihiisa ay gacanta kusoo dhigaan. Weliba waxaa la sheegay amaah kuma qaadanayaan, si toos ay u iibsan doonaan. Gayan wuxuu diyaar u yahay Senegaaliskan dib inugu soo laabto Premier League iyo garoon Goodison Park, asigoo hore waqti fiican ugu qaadan jiray kooxda Everton. Waxaana si gaar ciyaaryahankan u dalbaday macalin Frank Lampard. Ugu dambeyntii Lampardna gacanta kusoo dhigay ninka lagu magacaabay Idris Gaya. Ugu dambeyntii, sheekooyinka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka kooxaha Man United Watford waxay ka heshiiyeen wiilka lagu magacaabay Ethan Laird oo United iska leeda ama inay ku qaataan kooxda Watford si ciyaaryahankan dabcan si joogta u ciyaaray xilli ciyaareedkan ugu soo fool leh. Macalin Ten Hag wiilka mustaqbalka fiican lagu tixgeliyaa, tababarka dabcan uu sameynayo siduu kooxda ula qabsado wuu ka helay, laakiin ma doonaa Laird inuu kursiga keed kusii jiro, waana sababta haatan kooxda Watford amaah lagu siinayo si uu dabcan joogto ugu ciyaaro. Sidoo kale sheekada kale Man United ka jirta waxay tahay macalin Ten Hag ayaa bogaadeen wiilka lagu magacaabo Alejandro Garnacho iyo bandhigii uu ka sameeyey kulankii ugu dambeeyay United ee la ciyaareen kooxda Rayo Vallecano. Waxaa sidoo kale warbixintan lagu xaqiijiyey in Garnacho la siinayo contract cusub xilli macalin Ten Hag uu aqbalay wiilkan dabcan kooxda in lagu sii hayo maadaama mustaqbal fiican uu leeyahay. Wuxuuna ka mid yahay Garnacho dhalinyarada ugu bandhiga fiican garoonka Old Trafford kuwooda haatan madaxa sare usoo qaadayaan. Dhinaca kalena Serie A Talyaaniga waxaa ka jira qodob haatan iyo muuqda ku aadan Andrea Belotti ayaa ku dhow kooxda Roma heshiis inuu la gaaro. Weeraryahankan Talyaaniga Roma wuxuu ka qaadan doonaa 2 sano contract ah, sanadkan waxay siin doonaan ku dhawaad 3 milyan oo euro. Xidigan waxaa la sheegay macalin Jose Mourinho la hadlay, sidaas ayuu dabcan kooxda Roma ku doortay xilli haatan dalab uu ka haysto kooxaha Valencia iyo Villarreal, laakiin Andrea Belotti wuxuu ka doorbidaa Italian Serie A baaqi inuu ku ahaado oo dhankaasi caasimad Talyaanigu aado. Waxaana xusud mudan Andrea Belotti 7da sane ugu dambeysay inuu ka tirsan yahay kooxda Torino. Laga soo bilaabo 2015 ilaa iminka wuxuu u ciyaaray 251 kulan, asigoo shabaqa gaarsiiyey 113 gool. Socdaalkiisa ciyaareed waxaa kaga sii horeysay kooxda Palermo oo ka tirsanaa muddo 3 sana intii u dhexeysay 2013 ilaa 2016, asagoo muddadaas u ciyaaray 64 kulan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 16 gool. Sidaa darteed marka Belotti weligii Serie A Talyaaniga muusan ka bixin. Guud ahaana barnaamijkan kusoo qaadana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.